Munaasabadani oo ahayd mid heer sare loo soo agaasimay ayaa waxa ay ka qabsoontay hoteelka Rays ee gudaha magaalada Boorama. Munaasabadan ayaa ahayd mid lagu daahfurayey isbitaalka cusub ee Arraxma International Hospital oo laga hirgeliyey magaalada Boorama. Munaasabadda lagu daahfurayey isbitaalkan cusub ayaa waxaa kasoo qayb galay badiba bahda caafimaadka ee gobolka Awdal, odayaal, waxgarad, siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin ka socday maamulka gobolka Awdal iyo ka degmada Boorama iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Boorama. Waxayna si weyn u soo dhoweeyeen isbitaalkan cusub ee maanta laga hirgeliyey gudaha magaalada Boorama oo ka mid noqon doona isbitaalada ugu casrisan ee ku yaala magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Gegajir oo ka mid a mulkiilayaasha isbitaalka ayaa ugu horreyntiiba furay munaasabadda furitaanka, waxauna si qoto dheer uga warbixiyey waxyaabaha uu qaban doono isbitaalka cusub iyo sida uu u shaqayn doono. Waxa uuna sheegay.
Bal waxaan waxoogaa ka sheegi doonaa sababtan isbitaalkan loo aas-aasay, laakiin maxaa keenay? Bal inay waxa keentay markaynu aragnay in degmadu ay sii fidayso, ay aada u weynaanayso, baahida loo qabo in isbitaallo ay ka aas-aasmaan degmada Boorama. Taas ayaa keentay markaan aragnay baahida loo qabo oo degmadu markay sii weynaataba waxay u baahanaysaa in suuqyo gaara, isbitaallo gaara. Taasi waxay kor u qaadaysaa. Tusaale yar baan soo qaadanaynaa. Waxaa ka mid a qofka hadduu ku dhacay wax emergency ah oy ugu horeyso hooyada iyo dhallaanka, amaba uu kugu dhacay heart attack, amaba qof wax emergency soo gaadhay, kolba sida ugu dhow eed gargaar u hesho ayay ku xidhan tahay outcome-ka ama natiijada ka iyadoo tii Ilaahay meesha taallo, haddana asbaabtu waa min addiin. Marka waa qayb ka mid a isbitaalkii kuugu dhowaa inaad markaaba tegi kartahay. Marka isbitaalkan sababta loo aasaasay waa sababtaas. Isbitaalku waxyaabaha uu ka kooban yahay marka laga hadlayo waa qaybtii daaweynta iyo qaybtii pharmacy ama dara ay yeeleen kiniinadu, waa qaybtii kale ee maxay ahaydeen shaybaarka iyo qaybtii qalliinka. Intiiba uu ka kooban yahay. Waxa weeyaan dhakhaatiirta ka howlgalaysa waa dhakhaatiir, waxa weeyaan specialist baa ku jira. Specialist markaan leenahay waa dhakhaatiir taqasus leh. Taqasuskaasi uu ka kooban yahay dhammaan hooyadii iyo dhallaankii, caruurtii, qalliinkii oo dhammaan lagaga maarmayo. Laakiin waxaan filaynaa in isbitaalkaas qoyska oo dhaniba qoysba uu ka helayo dhammaan adeega uu u baahan yahay. Markaa qoys haddaan sheekadii kusoo koobay, dee waad garan kartaan wax walbaa ku jira, ilmihii baa ku jira, aabbihii baa ku jira, hooyadii baa ku jirta. Marka isbitaalkaasi dhammaan intaba uu kafargaraynayaa, adeeg hufanna insha Allah uu la imanayaa. Markaa way isqaadatay insha Allah. Waxaan filaynaa inaan noqono kuwii ummadooda u adeegay insha Allah, annagoo Ilaahayna ka baryayna inuu Ilaahay naga dhigo kuwii isbitaalkaasi ku asturo.
Geesta kale waxaa munaasabadda hadallo kala duwan ka jeediyey bahda caafimaadka gobolka Awdal, siyaasiyiintii kasoo qayb galay munaasabadaasi iyo marti kale, waxayna dhammaantood si weyn u soo dhoweeyeen isbitaalkan cusub, waxayna sheegeen.
Marka dhakhaatiirtan waxaan leeyahay, waxaan ku talinayaa cusbitaallo primary health care ah iyadana waa looga baahan yahay gobolka iyo degmada iyo wax oo dhan, waana niigu ducaynaa.
Laakiin bulshadu u adeegayo inuu si fiican ugu adeegaan ugu ducaynaynaa. Ilaahayna ha barakeeyo. Shakhsi baan u aqaanaa, waa ardaygaygii. Aad baan ugu ducaynayaa Cabdiraxmaan, waa ku garab taagannahay adiga iyo aqoonyahankaad urursateen iyo shaqadiinnaba.
Yacni da'daa cusub ee hadda isku dayday inay muxuu ahaa shaqo abuur sameeyaan, communityguna ay serve gareeyaan, inay Ilaahay u barakeeyo oo meel khayr qabta iyagana anfacda, dadkeennana anfacda inuu ka yeelo.
Kolley wuxuu noqon doonaa meel aan wada shaqayn fiican ina dhex marto. Waan u ducaynaynaa, waan soo dhawaynaynaa, waan ku kalsoonnahay tiimka isbitaalka furay, Dr. Cabdiraxmaan, labada Cabdiraxmaan iyo inta kale ku jirtaba, aadna waan u soo dhawaynaynaa.
Insha Allahu tacaala waxaan anugu idinku ducaynayaa. Aad baan ugu faraxsanahay maanta. Waqtiga qaawafi aan samayn jirnay dee dhakhaatiirtu laba qof, saddex qof kama badnayn, laakiin maanta aad iyo aad bay u badan yihiin. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Inuu dhalinyarta Ilaahay u barakeeyo ummadda. Cabdiraxmaanna waan ugu ducaynaynaa inuu shaqadooda Ilaahay barakeeyo, tii ummadda fadan Allah ka dhigo.
Lagu furayo aynu ku baarikayno cisbitalka Alraxma International Hospital. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa inuu barako geliyo hadalkooga, gacantooda, waxoogoo dhanba. Aamiin dhaha. Ilaahay baraka ha geliyo, ku qabuul fiican u duulo cisbitaalkaasi, baraka Alla ha geliyo.
Intii hore noogu sii jirtayna Ilaahay baraka ha geliyo.
Ugu dambeyntii ayaa waxaa goobtaasi ka hadlay Xildhibaan Cabdi Cismaan, xogayaha gobolka Awdal iyo iskuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Awdal, waxayna sheegeen.
Arraxma horta cusbitaalka waan u ducaynaynaa dhallinyarada furatay, waana soo dhoweynaynaa runtii. Ka degmo ahaan waa shaqo abuur. Maanta cusbitaalka halkan ka furmay dad badan oo guryaha ku xiraysnaa buu soo saari doonaa insha Allahu tacaala, oo shaqo ka helaya. Waa markay ugu koobantahay. Maanta dad badan baa camal ka helaya. Annaga cid kasta oo shaqo abuur degmada ka samaynaysaay waan ku faraxsannahay, waana soo dhoweynaynaa. Intii karaanka iyagaana waan la qabanaynaa wax kasta oo annaga naga khuseeya hadduu Ilaa yidhaahdo.
Ka wasaarad ahaan, ka bahda caafimaad ahaan, annagoo soo dhoweynaynaa hosbitaalkan cusub ee Arraxma, runtii in badanna ku qanacsan sida dhakhaatiirta waaweyne ay sheegeen ee igu horreeyey, tiimka gacanta ku haya iyo waxa laga filayaba kalsooni badan laga qabo, lana og yahay waxa ay dadka soo tareen iyo maanta wixii ka dambeeya waxa laga filaya inay taraan. Waa alxamdulilaah. Waxaan ognahay caafimaadku inuu yahay lafdhabarta bulshada, gaar ahaan shakhsiyan inuu yahay bil'aadantinimada. Qofku hadduu caafimaad haysto inuu wax taransan karo, cidna uu wax tari karo. Maadaama maanta hosbitaalka bareefadka aynuu joogno, hosbitaallo badan oo bareefadana gobolka uu ka furan yahay, waxaa lagu qiimeyn doonaa kasoko wasaaradda habka tacaamulka iyo waxqabadka gobolka iyo degmada ay ka qabtaan. Anoo weliba og wax badanna haddii Ilaahay yidhaahdo inay gobolka ka kofargarayn doonaan.
Waan baarikayaa isbitaalkan cusub ee Arraxma, aniga oo aqoon dheeraadana u leh dhakhaatiirta saaxiibadaya ee furtay isbitaalkan inay yihiin niman aqoon iyo karti intaba u leh. Dhammaanteenna insha Allahu tacaala waxaan leenahay Ilaahay ha u barakeeyo.
Cabdicasiis Cige, wararka Boorama News, Boorama.